Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nabigeenna Moxamed siiyey mucjisooyin iyo karaamooyin aad u fara badan. Kuwa ugu caansan uguna waaweyn karaamooyinkaas waxaa ka mid ah safarkiisii Al Israa wal Micraaj ama dheelmintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waana safarkii ugu xiisaha iyo layaabka badnaa taariikhda ambiyada iyo diintaba. Balse waxaa jiraan tafaasiil ku saabsan safarkan oo dadka intoodan badan aysan ogeyn markii laga reebo dad yar. Muxuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo qabtay intii uu ku sugnaa samada? Sidee buuse ku koray samada? Mase dhab baa in Nebi Muuse calayhi salaam iyo ambiyo kale ay samada ku soo dhoweeyeen? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin ku saabsan safarkan, kuwaasoo qaar ka mid ah aad maqli doontaan markii idinkugu horreysay ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskraibe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Waxay mucjisadan Al Israa wal Micraaj dhacday ku dhowaad sanad ka hor hijradii uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka hijrooday Makka uuna u hijrooday Madiinatul Munawara. Wuxuuna ka dambeeyey geeridii xaaskiisa Khadiija iyo adeerkiisa Abudaalib, kuwaasoo ahaa labada qof ee ugu qaalisanaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa. Waxayna dhacdooyinka dheelmintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam bilowdeen xilli uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam hurdaayay. Markaas baa waxaa u yimid saddex ka mid ah malaa'igta fadliga badan oo ay ka mid ahaayeen Jibriil iyo Miikaa'iil. Markaas bay nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo hurda jirkiisa u jiifiyeen dhabardhabar. Markaas bay laabtiisa kala jeexeen oo biyihii Zamzamka uga dhaqeen wixii qilli ama xumaan ahaa ee ku jiray, waxayna qalbiga ooga buuxiyeen iimaanka iyo xikmadda. Kadibna Jibriil ayaa la yimid daabad cusub oo aad ula yaab badan oo lagu magacaabo Buraaqah. Markaas bay isla koreen isaga iyo nebigaba si ay meeshaas uga bilowdaan safarkoodii Al Israa wal Micraaj. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Sidoo kale waxaa Cabdulaahi ibnu Mascuud laga wariyey in uu yidhi: waxaa rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam loo keenay buraaqadda, taasoo ahayd daabadii lagu qaadi jiray ambiyadii isaga ka horreysay, waana mid aad u dheyreysa. Markaas baa la saaray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna saaxiibkiisa Jibriil ayaa la baxay isagoo ku wada cirka iyo dhulka laba dhexdooda, oona tutusinayay aayadaha Alle subxaanahu wa tacaalaa ilaa uu ka geeyey Baytalmaqdes. Markaas buu wuxuu u keenay saddex weel oo mid ay ku jiraan caano, midna ay khamri ku jirto, tan kalena ay ku jirto biyo. Markaa buu nebiga sala Allahu calayhi wasalam doortay weelka caanaha. Kadibna Jibriil ayaa ku yidhi: waa lagu hanuuniyey, adiguna ummadda ayaad hanuunisay. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa bilowday dhacdooyinkii korista samada. Markaas buu nebiga sala Allahu calayhi wasalam koray dhagaxii sharafta badnaa. Kadibna Jibriil ayaa garabkiisa ku qaaday oo la koray samada koowaad. Markaas buu samadii koowaad gargaraacay oo idin qaatay inuu soo galo. Kadibna waa loo oggolaaday oo waa laga furay. Wuxuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam samada koowaad ku arkay ama kula kulmay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markaas buu salaamay uu eegay waxa uu ku sugan yahay. Kadibna Jibriil ayaa ula koray samadii labaad, markaas buu gargaraacay oo laga furay. Wuxuuna halkaas ku arkay Nebi Zakariya iyo Nebi Ciise.
Kadibna Jibriil ayaa la koray samadii saddexaad, wuxuuna halkaas ku arkay Nebi Yuusuf. Intaa kadib Jibriil ayaa haddana la koray samadii afaraad, wuxuuna ku arkay Nebi Idriis. Kadibna waxay u gudbeen samadii shanaad, wuxuuna halkaas ku arkay Nebi Haaruun. Kadibna wuxuu la koray samadii lixaad, wuxuuna ku arkay Nebi Muuse. Kadibna waxay koreen samadii toddobaad, waxayna ku arkeen Nebi Ibraahim. Kadibna Jibriil ayaa la gaaray ilaa Sidratul Muntaha agtiisa. Halkaasuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam markii labaad ku arkay Jibriil isagoo dhammaystiran oo ah siduu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Jibriilna badanaa kuma uusan soo muuqan jirin qaabkiisii dhabta ah markii uu u imaanayo Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Wuxuuna u imaan jiray isagoo ah qof bani aadam ah ama wax u eg, kumana uusan imaan jirin shakligiisii saxda ahaa. Wuxuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam arkay Jibriil isagoo leh 600 oo garbood, isagoo labadiisa garabna ay u dhaxaysa masaafo la eg inta u dhaxaysa cirka iyo dhulka. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhacdadaas ka yidhi, qaala tacaala: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannatu lma'waa id yaghsha sidrata maa yaghshaa. Waxaana halkaas Sidratul Muntaha agteeda ku dhammaaday xuduudkii Jibriil calayhi salaam, halkaasoo uusan awoodin in uu kasii gudbo. Markaas buu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku wareejiyey malag kale, isaguna waa uu ka haray. Kadibna malaggii kale ayaa kor la aaday ilaa uu la gaaray carshiga. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala nebiga ka hadashiiyey oo ku ilhaamiyey erayo salaan ah. Markaasuu nebiga sallallahu calayhi wasallam yidhi: Attaxiyaatu almubaarakaatu waasalawaatu aldayibaatu lilaah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa iyo ummaddiisaba ku farad yeelay in ay tukadaan 50 salaadood maalin walba. Kadibna waxaa nebiga sallallahu calayhi wasallam la tusay oo loo bandhigay jannada. Markaas buu soo arkay nimcooyinkeeda oo ah wax aysan il bini'aadami horay u arkin oo dhagna aysan horay u maqlin. Kadibna waxaa la tusiyey naarta, markaasuu soo arkay waxa ku jira oo cadaab iyo ciqaab iyo zamaamaad ah. Kadibna nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo Jibriil ayaa soo baxeen oo dib u soo laabteen ilaa ay oga yimaadaan Nebi Muuse calayhi salaam. Markaa buu nebiga sallallahu calayhi wasallam uga warramay wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ku farad yeelay oo salaado ah. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam ku yidhi: ku laabo Rabbigaaga oo weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Markaa buu nebiga sallallahu calayhi wasallam ku laabtay Alle xaggiisa, isagoo weydiisanaya in uu ummaddiisa ka khafiifiyo 50-ka salaadood. Allena subxaanahu wa tacaala 10 salaadood ayuu ka dhimay. Kadibna wuxuu nebiga ku soo laabtay Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu Nebi Muuse mar kale ku celiyey Alle xaggiisa si uu uga soo codsado in laga sii khafiifiyo ummaddiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhimay 10 kale. Kadibna nebigu sallallahu calayhi wasallam kama uusan suulin inuu u dhaxeeyo Rabbigiisa iyo Nebi Muuse, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu dambeyntii uga dhigay maalinkiiba 5 salaadood. Intaa kadib Nebi Muuse ayaa ku celiyey in uu mar kale ku laabto Rabbigiisa oo uu ka codsado in laga sii khafiifiyo. Balse Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa taas diiday, isagoo ka xishooday Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala uga naadiyey: waxaan adiga iyo ummadaadaba idinku farad yeelay 50 salaadood, shantuna waxay u dhigantaa 50 salaadood, waana ka khafiifiyey addoommadayda. Intaas kadib Rasuulka ayaa ku soo laabtay Baytalmaqdis.
Sida daahirka ahna ambiyadii ayaa la soo degtay karaamayn iyo sharfid ay sharfayaan awgeed. Kadib markii uu ka soo laabtay kulankii qiimaha badnaa ee uu la kulmay Rabbigiisa. Sida ugu raajaxsanna waa in Nebiga sallallahu calayhi wasallam uusan tujinin ambiyada ka hor intuusan samada aadin, balse wuxuu tujiyey kadib markii uu samada ka soo laabtay oo uu ku soo laabtay Baytulmaqdis. Sidaas darteeda ayuu mid walba oo iyaga ka mid ahaa ku soo marayay samada, Jibriilna uu ku odhanayay kani waa hebel ee salaam. Haddii uu la kulmi lahaa ka hor intuusan aadin samada, uma baahnaan lahayn in la baro mar kale. Waxaa kaloo taas kuu caddaynaysa in uu yidhi: Falammaa xaanat isalaatu ammamtuhum, taasoo micnaheedu tahay in Nebigu sallallahu calayhi wasallam uu Baytulmaqdis ku tujiyey ambiyada isagoo imaam u ah. Kadibna nebiga ayaa ka soo baxay Baytulmaqdis oo soo raacay buraaqada oo Maka ku soo laabtay. Maka ayuuna ku waabariistay isagoo xaaladiisu ay aad u deggan tahay. Kadibna wuxuu nebiga sallallahu calayhi wasallam ka baqay in qoomkiisu ay ku jeesjeesi doonaan ayna beenin doonaan haddii uu u wada sheego dhammaan waxyaabihii uu halkaas hal habeen ku soo arkay. Markaas buu warkiisa ugu soo koobay oo u sheegay in uu habeenkaas tegay Baytulmaqdiska. Waxaana la sheegaa in dadka intooda badan ay beeniyeen, maxaa yeelay Abijahal lacanahullah ayaa markii uu arkay nebiga sallallahu calayhi wasallam isagoo dhex fadhiya Masjidul Xaraam oo wejigiisana ay ka muuqatay walwal badan, wuxuu ku yidhi: wax cusub miyaa jira? Markaas buu nebigu sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: haa. Markaas buu Abujahal ku yidhi: muxuu yahay? Wuxuu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam: waxaa xalay la ii dheelmiyey Baytulmaqdis. Markaas buu Abijahal ku yidhi: ma Baytulmaqdis? Nebiga wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam: haa. Abijahal ayaa ku yidhi: ka waran haddaan qoomkaaga isugu yeero, ma u sheegaysaa wixii aad ii sheegtay? Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: haa. Abujahal wuxuu doonayay inuu Quraysh isku keeno si ay afkiisa uga maqlaan, waayo wuxuu moodayay in ay sidaas ku caddaanaysa inuu nebigu sallallahu calayhi wasallam been sheegaya. Rasuulkana sallallahu calayhi wasallam wuxuu doonayay inuu u kulmiyo Quraysh si uu ugu sheego oo uu u gaarsiiyo mucjisada Rabbigiisa. Kadibna Abijahal ayaa dadkii kulmiyey isagoo leh: yaa macshara Qurayshin, kaalaya oo isku soo baxa. Markaas bay u yimaadeen oo isku soo baxeen. Markaas buu nebiga sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: u sheeg qoomkaaga wixii aad ii sheegaysay. Markaas buu nebigu sallallahu calayhi wasallam uga warramay oo u sheegay wixii uu soo arkay iyo in habeenkaas uu tegay Baytulmaqdis oo uu ku soo tukaday. Markaas bay Quraysh si indhala-aan ah u beeniyeen nebiga sallallahu calayhi wasallam oo ay bilaabeen in ay isaga holeelaan ama ay ka tagaan. Kadibna warkaas ayay dadkii magaalada Maka isla dhex qaadeen oo isgaarsiiyeen. Markaas bay dadkii u tageen Abibakar oo u sheegeen in Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu yidhi sidaas iyo sidaas. Markaas buu Abubakar ku yidhi: been baad ka sheegaysaan. Markaas bay dhaheen: wallaahi isaga ayaa yidhi. Markaas buu Abubakar ku yidhi: haddii uu isaga yidhi waa runtiisa. Kadibna Abibakar ayaa u yimid rasuulka sallallahu calayhi wasallam isagoo ay la joogaan qaar ka mid ah mushrikiintii Quraysh. Markaas buu wax ka weydiiyey arrinkan. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu u sheegay wixii uu ku soo arkay. Markaa buu Abibakar nebiga wax ka weydiiyey sifooyinka iyo qaabka uu u yaallo Baytulmaqdiska, isagoo doonayay in ay maqlaan Quraysh oo kadibna ay ogaadeen in uu run sheegaya nebigu sallallahu calayhi wasallam. Waxaa kaloo la sheegaa in mushrikiintii Quraysh ay ahaayeen cidda nebiga sallallahu calayhi wasallam weydiisay sifooyinka Baytulmaqdiska. Markaas buu nebiga sallallahu calayhi wasallam uga warramay sifooyinkiisa, isagoo u sheegay wixii uu ku soo arkay. Can Jaabir bni Cabdillaahi annahu samica rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquul.
Lamaa kadabatnii Qurayshun qumtu fi lxijri fajala Allahu liya bayta almaqdes fadafiqtu akhbiruhum can aayaatihi wa ana anduru ilayh. Kaasoo micnihiisu yahay in markii Nebiga sallallahu calayhi wasalam la weydiiyey sifooyinka Baytalmaqdes, uu Alle subxaanahu wa tacaalaa nebiga hor keenay oo ka dhigay mid isla markaas u jeeda ama arkaya Baytalmaqdeska. Markaas buu Nebiga sallallahu calayhi wasalam sifooyinkiisa mushrikiinta uga sheekeeyey. Fallaahumma innaa nas'aluka iimaanan laa yartaddu wanaciiman laa yanfad ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله وإقتال.